Ba, Ta, Ja, Xa.
Deegaanka Madaraso Sheekh Maxamed oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa laga hirgeliyey iskuul ay wax ku baran doonaan dadka deegaankaas, waxaana socota qabanqaabada dhismaha iskuulka oo ay dadka deegaanka u istaageen. Ururka Horumarinta Waxbarashada iyo weliba Caafimaadka ee Jiheeye Charity Association ayaa sheegay inay dadka deegaanka u bilaabatay waxbarashada aasaasiga ah, sidoo kalena ay ku guda jiraan dhismaha iskuulkan.
Runtii waxaan rabaa inaan si fiican u xaqiijiyo, annaga waxbarashada naga go'an, meel kasta oo wax lagu baranaana inaan dadka dhallinyarada iyo reer miyiga horumarintooda ka shaqeeyo aan ka shaqeynaa go'aankanagu yahay. Daash aada u qurux badan oo sidii runtii aan ku bilaabanay oo buugaagtii iyo qalimaantii iyo macalimiintii isugu keennay. Waxaana rajaynaynaa inaan mid ka fiican gaari doono, si rasmiyana waa noogu furantay. Waxaan rabnaa in nagala qayb qaato arrimahaas quruxda badan oo deegaanka iyo ururka Jiheeye ay iska kaashanayaan oo waxbarashada asaasiga ah, runtiina aan hubo inay meel fiican gaari doonto, in qaybgal fiican lagala qaato haddii Allah awoodda la ogolaado. Waana rajay doonaa dadka deegaanka iyo ururka iyo inta deegaamada ka soo jeeda, Allah awoodda hadday ogolaadaan, inay ka qayb qaadan doonaan. Intaas kabacdi waxaan rabnaa sheikha khayr badan Allah siiyo, meeshaan oo noo dhisay madarasada mawlac ugu talagalay iyo meel dadku siyaarooyinka ay ku dhigtaan, dadka muslimiinta ee isu imaadana ay harsadaan. Asagana waa uga ducaynaynaa, khayr badan Allah siiyo. Dadka ummadda isu imaado, ummadda Soomaaliyeeda oo madarasada Sheekh Maxamed isugu timaada, halkaana waxay u tahay hool ay harsadaan. Annagana waxaan rajay doonaa iskuul wanaagsan oo ummadda muslimiinta meel kastay joogta ay wada dhisaan oo Jiheeye iyo deegaanka iyo ummadda dhan iska kaashadaan inaan heli doono, Allah awoodda hadduu ogolaado. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto kulankan aad iyo aad u wanaaga badan dadka halkan jooga oo ardada iyo waalidiinta ah inay u diyaar garoobaan. Waxaa maqli jiray waagii hore oo dhaanka la dhaansi jiray xilliga 9-ka saac oo aad u dhaxanta badan, ninkii kaca subaxdii alisigu ilmaha ula imaan jiray, ninkii waagu markuu baryo dhaanka rartana dhaanka habeenkii soo dheelma jiray. Marka odayaashu waxay dhihi jireen, inaan xilliguu necab yahay aan kicin, xilliguu jecel yahay ma yimaado. Haddii aan isla sugno annaga xilligaan jecelnahay aan magno gaara, waxbarasho ma gaari doono. Marka waxaan rajaynaynaa inaan gaari doono xilliyaan waxbarasho iyo baraaro iyo wanaag aan gaarno. Maantana adeegaan ku bilaabana, Allah ugu dalo hadduu ogolaado. Intaas kabacdi waxaan rabaa, madraso Sheekh Maxamed waxay hoos tagtaa Dhuusamareeb, caasimadda Dhuusamareeb. Halkan ceelna male, caafimaadna male, waxbarashana haddeera iskaa wax u qabsho iyo iskaashiyaa lagu bilaabay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha caasimadda Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Geedo Qorow, iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaanka iyo dhammaan Galmudug oo madaxweyne u sarreeyo, madarase Sheekh Maxamed magaalo rasmi ay noqotay, aas-aasigiyo dhammaa ka bilowday, in si fiican ay indho iyo dhega ugu yeeshaan oo ay booqashana ugu imaadaan, kormeerna ugu imaadaan, hadday tahay agabkii caafimaadka iyo dhismihii caafimaadka iyo waxbarashadii iyo biyihii intabana inay kala qayb qaataan. Aadan u rajeynayna, Allah awoodda la ogolaado. Gacmahooda jiray wax ku gooyaan. Annaga waxaan u diyaarsannahay haddaan nahay tiimka ururka dalladda Jiheeye in meel kasta oo dadka islaamka wax ku baranayaan inaan waxbarashadaas asaasigaa ka furno, maalkanaga iyo waqtiganagana aan u hurno haddii Allah awoodda la ogolaado.
Qaar ka mid ah dadka deegaanka Madaraso Sheekh Maxamed ayaa sheegay inay diyaar u yihiin sidii ay u horumarin lahaayeen waxbarashada deegaankaas.
Walaalayaal, Alle ayaa mahad leh nagu Kulmiye meeshaan la yiraahdo Madaraso Sheekh Maxamed. Maanta waxaa nagu soo booqday, khayr Allah siiyo badan, dalladda la yiraahdo Jiheeye oo dalladda waxbarashada ah, iyadoo baahi zaa'id ka jirto oo waxbarashada xaggeeda iyo biyaha iyo maaragtay caafimaadka intaba. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Maanta waxay noo keeneen dalladii waxbarashada si ay nooga saacidaan waxbarashada xaggeeda. Waa soo dhaweyneynaa, khayr badana jasiira Allah siiyo. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka codsano In allaale iyo inta muxsiniina oo rag iyo naagaba leh, dowladda Galmudug, madaxweynaheeda, guddoomiyaha Macalin Cabdiraxmaan Cali Geeda Qorow, gudoomiye ku-xigeenka, in allaale iyo inta arrimahaas khuseeyaan inay naga saacidaan waxyaabaha asaasiga ah oo u baahan tahay meesha la yiraahdo Madrasada Sheekh Maxamed. Aan codsi uga nahay.